Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xilli waliba idin tahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena qeybta labaad. Sida saakay warbixintii hore ku daabateen page-keena YouTube-ka, barnaamijka inta badan waxaa ku eegeynay arrimaha soo cusboonaaday, gaar ahaan hanjabaadihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Donald Trump oo u jeedinayay Iiraan iyo weliba duuliyihii Mareykanka oo sheegay inay soo badbaadiyeen, balse ka hor inta la badbaadin ayaa halkaasi waxaa ku dhex maray buuraleyda wadankaasi Iiraan dagaal aan caadi ahayn oo 7 saac qaatay. Qodobada kale barnaamijka ay ku qaadan doona ayaa waxaa kamid ah Donald Trump, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka, ayaa cusbooneysiiyey hanjabaadihiisa ku aadan in 48 saac ahayd. Hadda wuxuu ka dhigay maalinta Talaada ay soo socotaa 8da fiidnimo ee waqtiga wadankaasi Mareykanka. In ka badan waxaa lasoo sheegayaa in Iiraan ee sheegtay in ay sii wadi doonto duqeymaha kala duwan ee ka geysanayso Bariga Dhexe, iyadoona wadankaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abudabi, lasoo sheegayo in gantaal oo ku dhacay xarun shidaalka wadankaasi uu ku geeriyooday mid kamid ah wadamada shaqaalaha ku sugnaa halkaasi oo kasoo jeeda wadankaasi Nepal. Sidoo kale qodobada ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid ah Ruushka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka ayaa waxa uu Iiraan ku sheegay ama u sheegay in uu garab taagan yahay, sidoo kalena garab oo ku siinayo dhanka iyo dagaalka iyo weliba wax waliba ay u baahan yihiin. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Aan ku bilaabay marka hore, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu dib u cusbooneysiiyey hanjabaadihiisa ku aadan inuu weerarayo buundooyinka iyo weliba xarumaha korontada ee wadankaasi Iiraan, isagoo oo sheegay in wadankiisa oo ama wadanka uu ku noolaan doono ama oo gelin doono cadaabta Jahanamo, sida warbixinta oo u dhigay waaye, gaar ahaan barihiisa bulshada oo kusoo bandhigay haddii ay furi waayaan marinka muhiimka ah ee lagu magacaabo Hormuz. Waxaana arintan ee kusoo beegmaysaa xili oo marar badan Trump oo ku sheegay in haddii ay furi waayaan Iiraan cawaaqib xumo daran ee la kulmi doonto, balse Iiraaniyiintu ayagu dhig jalaq ee u siin warbixinadaasi kala duwan oo soo yeerayo. Dhanka kalena waxay kusoo beegmaysaa xili Mareykanka oo sheegay inuu soo badbaadiyey mid kamid ahaa askartii ama duuliyaashii ku dhacay maalintii Jimcihii ahayd wadankaasi Iiraan, gaar ahaan buuraleyda, ayagoo raadinayay muddo ku dhow 24 saac. Waxaana ugu dambeyn ay ku guuleysteen, sida warbaahinta Mareykanka ay sheegeen, in gacanta ay ku dhigaan duuliyihii asagoo caafimaad qaba, laakiin dhaawac halis ah soo gaaray. Waxaana dhanka kale lasoo sheegayaa in Mareykanka oo sheegay in dagaal aan caadi ahayn ee kala kulmeen halkaasi ciidamada gaarka ahaa u tababarnaa Mareykanka iyo weliba ciidamada ilaalada kacaanka oo halkaasi ku sugnaa. Dhanka kalena saraakiil sare oo ka tirsan Iiraaniyiinta ayaa waxay cambaareeyeen hadaladii ugu dambeeyey ee Trump oo qeyb ka ahaa in dagaal adag oo la gali doono Iiraan. Waxaana ay sheegeen in oo hadda Trump oo doonayo in oo kiciyo dagaal hor leh iyo weliba shacabka Iiraan oo hadda ku jirin dagaalka inay soo geliyaan. Ilaalada kacaanka ayaa waxay sheegeen haddii oo sii wado hadalada hanjabaadaha ah ee wadankaasi Trump oo mar waliba baraha bulshada oo soo dhigayo, taasi ee sababi doonto in reer Iiraan guud ahaan dagaalka ay soo galaan. Iiraan ayaa dhan kale waxay sheegtay in maanta oo Axad ah saaka aroortii ee soo rideen laba diyaaradood oo magacooda ama sumadooda ee tahay C-130, iyadoo labadaas diyaaradood ee kamid ahayn ama ay leeyihiin wadankaasi Mareykanka. Waxayna imaaneysaa kadib markii saacado uun kadib Mareykanka oo xaqiijiyey in gacanta ay ku dhigeen askarigii oo asagoo duuliyihii ka ahaa diyaaradii lagu magacaabiyey F-15E oo laga soo badbaadiyey. Iiraan ayaa dhan kale waxay sheegtay In ee sii wadi doonto weeraradeeda ku aadan oo ka dhanka ah Khaliijka, gaar ahaan markay timaado Kuwait, oo maalintii aroortii subaxnimo ee saakay ay sheegeen madaxda wadankaasi Kuwait in laba warshadood oo korontada dhaliya iyo weliba kuwa nadiifiya biyaha in lagu dhuftay gantaalka iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo dhibaato weyn ee kasoo gaartay wadankaasi Kuwait. Waxaana sidoo kale kusoo beegmaysaa xili boqorka wadankaasi Baxrayn oo sheegay in Iiraan ka codsaday in sida dhaqsaha badan ee joojiyaan weerarada kala duwan ee ku dhufanayaan inta badan goobaha rayidka ay ku sugan yihiin, isagoona ku baaqay in arintaasi laga digtoonaado. Laakiin Iiraan waxay sheegtay in weeraradaasi iyadu ay ula dan leedahay goobaha iyo weliba meelaha muhiimka u ah oo saldhigyada Mareykanka ama xarumaha kala duwan oo Mareykanka iyo weliba xulafadiisa ayagoo lug ay ku leeyihiin. Tan iyo dagaalka gaar ahaan koonfurta wadankaasi Iiraan, gaar ahaan halka lagu magacaabo Bashaar Mashaar, waxaa lasoo sheegayaa in Iiraaniyiintu ay sheegeen in aagaasi, maadaama uu yahay aaga batroolka ee Iiraan ugu hodansan, weeraradii kala duwanaa ee Mareykanka oo ku qaaday ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 ruux, halka 170 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana arintan ee kusoo beegmaysaa xili ay sheegeen Iiraaniyiintu in Mareykanka iyo xulafadiisa keliya ee goobaha rayidka, goobaha inta badan dhaqaalaha keliya ee beegsanayn, laakiin sidoo kale ee beegsanayaan goobaha rayidka oo ay kamid yihiin 30 jaamacadood oo ku yaala guud ahaan wadankaasi Iiraan, gaar ahaan gobolada kala duwan oo xulafada wadankaasi Mareykanka ee beegsadeen. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka ayaa wuxuu sheegay in 100% ee garab taagan yihiin diblomaasi ahaan wadankaasi Iiraan. Gaar ahaan wuxuu sheegay Moscow iyo Tahraan in dhan waliba ay ka caabinayaan, kadib markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen dhigiisa wadankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi. Wasiiradu ama labada wasaarado ayaa waxa ay sheegeen in rajo wanaagsan ee ka muujinayaan dagaalkan inuu noqdo mid miro dhal ah oo Iiraan dhankeeda guul ay ka sheegi doonto. Waxaana oo ay sheegeen Ruushka in gacan oo ka geysan doono si waliba oo ku saabsan ama oo inta badan uu garab istaagi doono Iiraan in dagaalkan ay ku guuleysato. Dhanka kale, wasaaraduhu ayaa waxa ay ugu baaqeen in dadaalada lagu doonayo in gobolka guud ahaan amniga lagu soo celiyo, ayadoona dhanka Qaramada Midoobay arintaasi ay inta badan muhiimadu gacan ee ku siinayso, laakiin sida loo hormariyo dadaalada siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo guud ahaan xiisada ka taagan gobolka. Laakiin waxaa la sheegay in wasaaradahasu, gaar ahaana arrimaha dibadda, ay sheegeen, gaar ahaan Ruushka oo sheegay in garab weyn uu kusii doono dhan waliba iyo wax waliba oo Iiraan ay u baahan tahay si dagaalka ay ugu guuleysato. Ruushka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Bashaar oo xarunta nucleerka wadankaasi Iiraan ku taala, in ka badan 200 oo shaqaale halkaasi ku sugnaa in ayagu ay daneynayaan ama Ruushka oo qorsheynayo inuu iskaga baxo oo shaqaalihiisa oo halkaasi ka raro. Laakiin Iiraaniyiintu ayaa waxay sheegeen in halkan xilligaa loo baahan in Ruushka tallaabadaasi oo ku dhaqaaqo, maadaama dagaal ay kula jiraan wadankaasi Mareykanka iyo xulafadiisa, taasi oo keentay in Ruushka oo sheego in garab oo ku siinayo asagu in Iiraan wax waliba u baahan tahay inuu garab istaago. Dhanka kalena, xafiiska warbaahinta ee dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Sharja, ayaa ka warbixisay warbixin ku saabsan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameysanayay dekada lagu magacaabo Khor Fakkan oo ku taala wadankaasi Imaaraadka Carabta. Halkaasi ayaa waxaa la sheegay in xafiiska ee burbur oo soo gaaray dhanka iyo weliba dhanka cirka ah Iiraan ee ka duqeysay dekadaasi Fakan, taasoo sababay in dab oo ka kaco goobtaasi. Waxaana ay sheegeen in kooxaha gurmadka degdega ah ee halkaas ama guud ahaan ayadu ee gacanta ku dhigeen sidoo kale tacaalayaan dabkaasi si u damin lahaayeen.
Ugu dambeynna, Iiraan waxay sheegtay in diyaar ay u tahay in ay difaacayso madax banaanimada dalkeeda, waxayna sheegtay sidoo kale guud ahaan awoodda dalka Iiraan gacanta inay ku hayaan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda wadankaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in mar waliba ee Iiraaniyiintu ay muujinayaan ballanqaadkooda ku aadan siday walaali lahaayeen madax banaanimadooda, ayna ka go-an tahay in mar waliba dadkooda iyo dalkooda inay garab istaagaan. Waxaana uu sheegay in ku dhawaada 37 maalood oo dagaalka uu socday ilaa iyo hadda Iiraaniyiintu marnaba ay dhulka isdhigi doonin. Waxaana uu sheegay in shacabkooda ay yihiin wadaniyiin garab taagan madaxdooda iyo weliba guud ahaan wadankaasi Iiraan si ay cadowgooda ula dagaalaan. Afyeenku ayaa intaasi wuxuu ku daray, wuxuuna ku hanjabay in hanjabaadaha kala duwan oo ka imaanaya xulafada Mareykanka, kaasoo ku aadan in la weerari doono kaabiyaasha muhiimka ee dalkaasi iyo weliba waaxda tamarta ee macno aada u ballaaran ee taasi ay u lahayn. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay halis geli doonto dadweynaha ku nool wadamada Khaliijka, sida afyeenka oo sheegay oo wareysi uu siinayay wakaalada wararka ee Reuters. Haddaba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Falanqeynta Times. Intaan kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii weliba asxaabtii kala shaqeysa waxaa idinka tegayaa, waxaana sugeynaa maalinta Talaadada ah saacadda markay tahay 8da habeennimo ee waqtiga wadankaasi Mareykanka, sida Donald Trump oo qoray in balantiisa uu fulin doono iyo in kale.